Guudlaawow, tollaayey roob labaahanow, tollaayey ka baa layga xado, iga dhuntay oo aan ka soo cararay. Maalintaad lahayd Qur-aan baa akrinaysay, qabyaalad kaama qayrsiinay, soo ma? Soo ma matalaada aad ka sheekeynaysay ee aad tollaayada u lahayd Qur-aan baa ka sheekeynaysay, soo ma? Cabdiraxmaan, munaafiq baata. Munaafaqana in la dhegaysto ma habboona. Si fiican ii dhegayso. Caabud Waaq iyo Laascaano dhalashaa ka dhaxaysa, dhalashayda ugu gurmadeen. Adigana miday ku weydiinayaan maaha. Haddaan su-aal ku weydiiya, Cabdiraxmaanow, sanad iyo dheeraad baa waxaa tahay ergeyga hoogay oo ba'ayda iyo abaaraha. Wax allaala waxaad dhaqaala soo qaaday oo magac Caabud Waaq ku soo qaaday oo magac Laascaanood ku soo qaaday, cid aan Hawiye ahayn iyo baqaar Hawiye inaad gashatid maahe, mau geysaya? Ilaan xasaanad ayagaabaa shaatigooda inta lagu tolay ayaa adduun kusoo dawarsanaysay. Maxaad oga keentay? Maxaad Laascaanoo gubanaysa oo baaba'aysa oo argagixiso duqaynayaan maxaad kaga qayb qaadatay? Ergeyga abaarahaad ugu bahkaysnayde, shacabkii qaxay wuxuun ma u keentay? Maya, umaada keenin. Waxaad dhigatay beddelkeeda Dhuusamareeb baad bakhaara kaga furatay gargaarkii aad soo tugsatay ee aad hoogada baay kusoo qaadatay. Haddana waxaad ka masayrsan tahay Laascaano maxay Caabud Waaq lacag u geys? Caabud Waaq iyo Laascaano waxa ka dhexeeyahay ninuu shaqo ku taalla maaha. Maalintaad lahayd roob labaahanow, Qoorqoorow, Cali Guudlaawow, maalintaad lahayd waxa kaala dhexeeyey dadkaa u yeeranaysay ayaa labadan ka wada dhexeeya. Cid kuma aysan duulin, xoola kaama aysan dhicin. Haddii Alla kuu rooyahay, hantidii aad soo qaraabatay oo aad magacooda kusoo qaadatay kumaysan weydiin. Tuug inaad tahay waa og yihiin, way kaa aamuseen. Ayagaa isu tashaday oo dhaqaalahooda iska aruuriyey oo waddan dadkoodii iyo dadkoodii ugu gurmaday. Maxay tahay bal dhibaatada ay kugu haysahay? Maxay tahay dhibaatada ay kugu hayso? Bal maxay tahay laba walaalaa oo wanaag isugu heeliyey oo isu gurmaday haddaadan munaafaq caloosha ka bukaadan ahayn? Taasaan kaa leeyahay. Waxba Laascaano iyo Caabuda lagaa weydiin mayo. Kelmadda ah ee maxaa Habargidir dagaal bay ku jidhaa? Habargidir baa dagaal ku jirta, Habargidir baa dagaal ku jidha. Cideed hataa kula jirteen ma reexaan. Habargidir ma ah. Caabud Waaq lama haysto, dhulkoodu waa xor, Al-Shabaabna kama taliyo. Dantooda meeshay ka arkaan bayna hantidooda ku bixinayaan. Midaad adigu magacooda kusoo qaadatay wax isaga celi oo ha kugu filnaato. Cidna kaa dooni mayse, ha kugu filnaato. Intaasaan kaa leeyahay. Ilaahay markaad qabiilka wax ku raadinaysid iyo markaad dadka qabiilka ka waadinaysid isku si ahow oo afkaaga iyo dhagahaagu ha ismaqlaan. Maalintaa tollaayay leedahay, annaguna aan tollaayay leenahay, tolnimadu waa isku mide. Iimaansan reerkaaga aa ka dhalatay adugu. Iimaanka Allaha kaa qaadee, iimaan aad ku iimaansatay malihiid. Iimaanso xaafadaada iyo dadkaaga, iimaanso, iimaanso jeebkaaga, iimaanso. Annaga kaayaga hanagu xukumin, annaga kaayaga hanagu xukumine, kaaga iimaanso. Khayr Allaha ku siiye, ducaan kugu daraynaa. Iimaanaad ku iimaansatay malihiid, anaa ku ogi. Taas Caabud Waaq iyo Laascaano kelmaddaasaan kaa ir. Midda labaad ee rabaa dul istaago waxa wey, waad caytantay, waa hee, waa caytantay, runtana waad necebta. Miidiyaha waxaa laga dhagaystaa qaaqlayaal nolosha ka dhacay. Bal horta hadalkaygan, bal hadalkan horta dhegeyso, dhegeyso. Nin weyn baa tahay, dhegeyso.
Qaaqlayaal ah oo social media dhex fadhiya. Ra'yi caamka hadda yaa sameeya? Qaaqlayaal mashaqaystayaal ah oo saaqidiin ah oo nolosha ka dhacaa sameeya. Kuwaasaan dhegeystaa, ayagaan dhegeystaa halka.
Niyow, ma garanayo dhibaato ay kugu hayso in aniga reerkaygu dhegaystaan. Dhibaatada ay kugu hayso ma garanayo. Weliba soo qaadata, waxaa tii ra-iisul wasaare soo maraya wuxuu igu yidhi reerka iyagu ninkaasay dhegaystaan. Dhalinyarada kale waxba dusha ka marmarin, ha ismarmarin, toos u bareer. Haddii aan nolol ka dhacay ama aan qaaqlo ahay, mujtamaca intaa leeg iyo reerkaygu midna ima dhegaysteen. Reerkaaga meeshaa u joogtid iyo ka aan meesha anigu kayga u joogo dhiifarasi weyn baa udhexeeya, laba farqi baa udhexaysa. Reerkaagu inay ku dhegaysan waayaan waxaa kalifaya calooshaada iyo uurkaagaan iswaafaqsanay. Aniga reerkaygu inay dhegaystaanna waxaa kalifaya afkayga iyo uurkayga iswaafaqsan. Wixii khayr ah.
Baan reerkayga ku garab istaaga. Wixii lagaga khaldan yahay waa garab istaaga. Inay isu gurmadaan baan u garab istaaga. Laascaano iyo meeshar iyo Caabudwaaq inay walaala ahaadaan oo isgarabsadaan ayaan ummadda u sheegaa. Waxaa kallifay in lay dhagaystaa waxay tahay tuugga adoo kale ah ee iimaan kala ee hantida dadweynaha soo dhaca ee ku tuugsada magaca Soomaali ee bakhaarada ka furtay ee ka ganacsada ayaan ummadda oga digaa, reerkaygana oga digaa. Reerkaygu sidaasay ii dhegaystaan, yaysan jalas kugu noqon. Anigu qofkaan ahay, anigu anaan ahay, reerkayguna waa Daaroodoo aniga wey. Dan kaaga xiran ma garanayo inaad jalas ka noqotid. Maxay dhegaystaan? Bal Hawiyaha ku dhegaysto, kaaga xumaan mayno, kaaga xumaan mayno. Aflagaadadu xaaja rag ma aha. Waxa kaa qaylisiinaya, waxa aad jalaska la tahay, waxa aad la gubanaysaa ogax. Shalay baa laba dhegadood kugu dhufta, shalay baa laba dhegadood kugu dhuftay. Labada dhegadoodna adaa isoo raadsaday, adaa Puntland salooshay, adaa yidhi annagaa Puntland difaacna. Wax yar baana ku hoga tusaaley. War Puntland difaacaa difaacaysid, gabdhaha kininiga oga dhig baan ku yidhi. Intii baad la gubanaysaa oo la karkaraysaa. Cabdiraxmaan, Ilaahayaa kugu duwo in calooshaada iyo afkaagu isku mid noqdaan. Cabdiraxmaan, Caabud Waaq waxaa iska leh ama dege haddaan kuu sheegaya, fariinteeda gaarsiiyey. Farmaajihii aad lahayd Xamar annaga iskaloo waa ka leenahay, waa ka sheeganaysay, kaasaa Caabud Waaq dega. Anigii asaguna isku haybaan. War maxay tahay dhibkay kugu hayso? War Xasan, inaa isku hayb tihiin oo laba tuug tihiin oo uu hoog iyo ba iyo abaarihii kuu xiray oo ku yidhi dunidoo dhan waxa u sheegtaa Soomaaliya inay gubato, hoogad oo ba ay qaadayso. Adeerow, inaad wada dhalateen, isku reer tihiin kama xumiye. Maxay tahay adigu waxaad uga xumaanaysid aniga iyo waxaa ila haybtaa, aniga iyo waxaan u khudbeeyo, aniga iyo haddii alko Caabud Waaq Laascaana waxa ka dhexeeya? Maxay tahay dhimbisha ay kugu haysaa? Maxay tahay? Anaa kuu sheegaya haddaba, anaa ii sheegaya, dhegeysta. Cabdiraxmaan waa qoto dheer iyo hadalkiisu. Waxa kalifay inuu ka xumaado xoogaagii lacagtahay gabdhaha reer Caabud Waaq iska aruuriyeen oo Laascaana geeyeen, anaa idiin sheegay. Cabdiraxmaan waxa uu dareensan yahay haddii Caabud Waaqa wax ka dhacaan ama dagaal ka dhaco ama haddii Alla kuu roo yahay reerkiisay reer Caabud Waaq isgalaan, wuxuu dareensan yahay Laascaano, Burtinle, Garowaya, Gaalkacyo in la Caabud Waaq looga soo gurmanayo. Taasuna ka xun yahay. Taas weeye waxa uu ka xun yahay. Ma aha 62,000 uma ujeedo, aragti dheer buu ujeedaa. Wuxuu u jeedaa tol isku xirmaya, Daarood isleefleefaya, Daarood isku garabsanaya ayaa u muuqata. Taasaa kalifaysa inuu ka sii digo oo yidhaahdo Caabud Waaqey maxaa raadiseen? Wuxuu doonayaa Caabud Waaq inay meel ku xirnaato, qoorsagaaro ku xirnaato reerka asaga uu ka dhashay, oo Caabud Waaq ahaato haddii aala kuu roon yahay meel gooni u go-an oo buushadeeda daaroodism ka go-an. Taas weeye meesha uu ka fakerayo. Anaa laakiin kula fahmay, Cabdiraxmaan oo niyadda geli. Caabud Waaqa niman Mareexaana degani, gabdha Mareexaan, asalkooduna waa Daaro. Ilaahay baana ka dhigay, cid kama saari kadho. In loo gurmado, inay u gurmadaan ayagu xagga, in la isgarabsado, waa wax Ilaahay noo dhaliyey. Maaha waxaan hadda ka dhigayno ama aad si kasto aad oga digtid ay wax ka bedeli kadha maaha. Iimaanso, reer Caabud Waaq waa reer Garowe, reer Caabud Waaq waa reer Laascaano, reer Caabud Waaq waa reer Burtinle, reer Caabud Waaq iyo waa reer Kismaayo. Taa niyadaada geli, Ilaahayna kugu anfaco. Ka xumaan mayno haddii Dhuusamareebi Cadaada u gurmato, haddayba isu gurmadaan. Ka xumaan mayno haddii Bandiiradley iyo Dhuusamareeb isu gurmadaan. Ha ka xumaan, yaysan dhibaato iyo utun kugu noqon. Xiqdiga caloosha kugu jiraahay saafi ka ahow. Wanaag baan iskugu gurmanaynaaye, annagu dad iyo deegaan iyo dad wada dhashay midna ku duuli mayno. Taa niyadaada geli, ha iska dhaadhicin reer Caabud Waaq iyo Laascaana iyo Garowe waa socotaa Dhuusamareeb soo weeraraysa. Ha iska dhaadhicin. Waa wada dhalanay dadku, waa wada dhasheen, nabad baa deeqda, nabad baa na wada deeqda. Laakiin wanaagga, xagga wanaagga u fakar, xagga wanaagga u fakar, in wax la wada dhisto, la isu gurmado u fakar. Sidee reerkaagana Ilaahay qulubtaada ha geliyo. Haddaa isu gurmataan idinkaga xumaan mayne, ha nooga xumaanin haddaan isu gurman. Taasaan ku leeyahay. Kelmadda ah nolosha qof ka dhacay qaaqlayaal anugu ku aflagaadayn mayo, ku aflagaadayn mayo. Calooshaada unbaad ka sheekaysa.
Xiqdiga ay qabtaa ka sheekaysa. In reerkaaga ku dhagaysto qabow iyo kuleyl midna iguma hayso. Maxay tahay adiga dhibka ay kugu hayso in aniga reerkaygu dhagaysto haddaadan xaasid ahayn? Ha, way kugu haysaa, way kugu haysaa, sababtoo ah difeetooyinka iyo dhibaatooyinka iyo hagardaamada adiga iyo ragga kula siyaasiyiinta ah oo aad isku beesha tihiin aad reerkayga ku xamataan, aad ku falkisaan, aad haddii Alla ku rooyahay xiqdiga kaga shaqaystaan, aad dibindaabyada iyo shirqoollada ku samaysaan. Taasaan ka diga, taasaan ka diga oo tolkay u sheegaa. Taas weeye midda dhibaatada kugu ah. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Master Hogadoo ba'yow, Ilahay niyadaada ha geliyo. Dadkaasi waa wada dhasheen. Laascaana iyo Caabud Waqna Ilaahay baa wada dhaliyey. Mid aan ka jari karnana maaha ano, mid aan wax ka bedeli kardhidna maaha. Waxaa tiri Al-Shabaabka dagaalkooda, Al-Shabaab maxaa iyaga ka galay? Maxaa iyaga ka khuseeya? Caabud Waaqiyo inta la deganba nabad bay ku nool yihiin, Al-Shabaabna ma soo galaan. Gurigaaga hagaajiso, dadka hantidooda ha ka xumaane, lacagtayda nalama lihidi, iimaanka Allah kaa qaaday. Tii abaaraha iyo hoogad ba'ida aad magacaya kusoo guratay ayaanu kaaga aamusnay. Naga dabahar dhulka lagula jariy, iimaanka Ilaahay kaa qaadi. Waxaa tahay caloosha ka buka oo jiran baa tahay, nagala dabahar baarka. Haddii lagaa haysto dhul, lagaa haysto oo khawaarij ka haysto, annaga nagama haysato, nagama haysato. Lacagtayada wixii aan isugu gurmanay wax kala maahe, masaajidyaan ku dhisanayna, dugsi qur-aanaan ku dhisanayna. Orod, lacag waad haystaane, jeebkiina iyo dhulkiina isbada oo xumaantan iyo hoogada ba'ydan nagala dabahar. Oo qabiilku markaad adigu wax ku raadinaysid oo aad qof reerka yaga ku cayrsanaysid, qabiilku ku macaane. Maalintaa aragtid reerkaana wax haystanayana, qabiilku kharaara. Gudbo waayahoodii waxaas waktigii naloo kala sheekayn jiray, gudbo waayahoodii. Wiilkaan qaaqlaha aad sheegaysidna waa midka Daarood mideeyey wey, waa midka Daarood mideeyey wey, waa midka min Raacsa iyo Raaskamboni Daaroodka dega usha iskaga dhigay wey, waa midka inay isku gurmadaan kallifay wey. Taanii dadaalaha geli. Hadday xumaan kugu tahayna, Ilahay midaa u dhibata kaaga dhigo. Wanaag kuma qaadan maysa, anaa ku ogi. Waa ka xumahayna meel kasta la taagno. Aad intaa fariinta iga gaarsiiya Master Hoga waa ba'ay. Ilaahay ha ku anfaco. Ciao ciao.